Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena caawa inaad ka daawataan janaalada Sirta iyo Calanka News. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo gelayso, waana 11-ka bisha Februari sanadka 2021. Wararkeena caawana saaxiibyaal, qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona: muxuu Rooble maanta si deg dega kaga baxay shirkii golaha wasiirada ee ka soconaya madaxtooyada, isagoo aaday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya? Sababta Rooble uu kaga baxay shirka golaha wasiirada xafiiska madaxweynaha, maxaa ka dhacay maanta, sidees wax u dhaceen? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Puntland mar kale waxay ku celisay in shirka looga hadla arrimaha doorashooyinka lagu qabto magaalada Muqdisho. Qoraalo ay soo saartay digniin ay u jeedisay dowladda federaalka. Si lamid ah maamulka Jubbaland oo ina war culus kasoo saaray ismariwaaga dhanka doorashooyinka ah taagan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxay ansixiyeen siyaasadda qaranka howlgabnimada iyo isku dheelitirka shaqaalaha rayidka xilli wasiiradu waqtigooda oo idlaaray. Dowladda Kenya mar kale waa markii afraad iyo codsatay in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, xilli xukuumadda Soomaaliyana ay ka hortimid qorshaha dib u dhigista badda ee maxkamadda taalaha cadaaladda ICJ. Xogo ku saabsan waxyaabaha Kenya ay mar kale u dalbanayso dib u dhigista kiiskaasi, Soomaaliya se ilaa hadda maxaa u diyaarsan, ma laga yaabaase in mar kale dib loo dhigo? Haddii dib loo dhigo se maxaa ka dhalan kara? Dhammaanba xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda waxay howlgal kusoo qabteen shan xubnood oo kamid ah Al-Shabaabka ka dagaalamayay magaalada Jowhar. Booliiska magaalada Beledweyne waxay soo badbaadiyeen cunug yar oo ay la afduubtay. Sidoo kale waxaan eegaynaa isla maxkamadda gobolka Hiiraan waxay sii daysay dad u xirnaa laamaha ammaanka. Koox ka tirsan Boko Haram waxay dad ay ku dileen, waa kooxo ka tirsan Boko Haram ayaa lagu dilay wadanka Nigeria. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena caawa. Qeyb ka noqon saaxiibada nagu xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka halkan aan ku baahino. Markale saaxiib alfiid wanaagsan, soo dhawaada. Aan ku bilaabay ee muxuu Rooble maanta sida degdega kaga baxay shirkii golaha wasiirada ee ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha? Ra-iisul wasaaraha dalka oo ah sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa seegay ama iskaga baxay shirkii golaha wasiirada maanta kadib markii arrin deg deg ah ama shir deg deg ah loogu yeeray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya xilli uu furmi rabay shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Sida aanu ku ogaanay xogaha gaarka aan ka helina madaxtooyada Soomaaliya, Rooble ayaa la sheegay in si deg deg kaga baxay xafiiska oo xilligaas ay soo buuxsameen kooramkii wasiirada oo dhan ay joogeen, waxaana shirka golaha wasiirada markii dambe shir gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar markii Rooble uu kaga baxay guud ahaanba fadhiga wasiirada. Macada sababta Rooble loogu yeeray Villa Soomaaliya, hase yeeshee waxaa loo badinayaa inuu jiro xiriiro ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo shir deg deg ah markaasi madaxweynaha iyo taliyaha hay-adda NISA iyo ra-iisul wasaaruhuba ay lahayeen, maadaama wicitaankan uu yimid waxyar uun kadib markii golaha wasiirada ee Puntland ay soo saareen qoraal ay ku cadeynayaan in shirka Farmaajo ku baaqay Garowe ay diideen si cad ayna ku baaqeen in lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxaana ila wareedyo ay sheegaya in arrintaasi madaxweynuhu kala tashanayay Rooble iyo weliba Fahad Yaasiin sida laga yeelayo go-aanka Puntland. Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada ayaa waxaa sii wadayay ama sii shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Guriga madaxweynaha ayuunu kulankani qaaska ka dhacay, waxaana u dhexiyay ra-iisul wasaare Rooble, taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha. Waxaana badi la ogeyn xogaha gaarka, laakiin ila wareedyada ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay caawa inoo sheegeen in shirka intiisa badan ku qotomay go-aanka laga yeelaya shirkii Garowe ee dowladdu uu cilaamiyey, gaaraan madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland ay diideen in magaalada Garowe aan lagu qaban karin shir, ay dalbadeen in Muqdisho lagu qabto, sidoo kale ay kasoo qeyb galaan saamileyda siyaasadeed. Tallaabadaas oo madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu kasoo horjeestay. Ila wareedyo ayaa sheegaya in madaxweynaha lagu qanciyey inuu aqbalo shirka in Muqdisho lagu qabto, laakiin waxa uu diiday inay kasoo qeyb galaan saamileyda siyaasadeed ay ku jiraan Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, Kheyre iyo xubnaha kale midooda musharaxiinta oo qeybka saamileyda siyaasadeed, isagoo sheegay hadiiba Muqdisho lagu qabanayo shirka ay noqon doonto mid u dhexeyn doona madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu diidan yahay xubnaha beesha caalamka inay goobjoog ka noqdaan. Haddaba shirkan weli ah mid hadda idinla hadleen xitaa madaxtooyada ka soconaya, haddii ay warar ay kusoo kordhaan saaxiib yaal iyo go-aanla hadday soo baxaanba warkeena subax ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena ka haray ayaan u gudbi doonaa.
Puntland waxay mar kale ku celisay in shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka in lagu qabto magaalada Muqdisho kadib shirkii golaha wasiirada ee ay arrintan lagu soo go-aamiyey. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa ina war ka soo saaray ismariwaaga adag ee weli ka taagan doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyey maamuladaas arrimaha doorashooyinka, Rijaal Cabdi ayaa inoo soo koobaya.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta gudoomiyey shirarka golaha wasiirada ee labada dhinac, waxayna kaga hadleen qodobo kala duwan. Ugu horeyn waxaa lagu falanqeeyey dood dheerna ay ka yeesheen siyaasadda arrimaha doorashooyinka muddo xileedka dowladda federaalka ee dhammaaday, iyadoo laisku raacay in maamulada Jubbaland iyo Puntland guud ahaanba ay xoogga saaraan in heshiis rasmi ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka kaas oo ka dhaca Muqdisho. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee Puntland oo maanta yeeshay kulanka uu shir gudoominayay madaxweynaha Puntland oo goobjoog ka ahaa ku-xigeenkiisa, waxaa laisku raacay in shirkii uu iclaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saabsanaa in Garowe lagu qabto shirka wadatashiga doorashooyinka loo wareejiyo Muqdisho, halkaasna lagu wada qanacsan yahay, sida warbaahinta u sheegay afhayeenka Puntland Jaamac Dabaraani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo toddobaadkan looga hadlay doorashada Soomaaliya, amniga guud ee deegaanada Puntland, xaaladda degmooyinka iyo gobolada Puntland, horumarinta waxbarashada iyo ansixinta hindise xeereedka goobaha taariikhiga ah ee Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda uu dalku marayo iyo dadaalka dowladdu ay gelisay in la xaliyo oo laga heshiiyo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland mar walba kaalin muhiim ah ayay ka qaadanaysaa sidii dalku uga gudbi lahaa marxaladda uu haatan ku jiro, waxayna soo jeedisay inay muhiim tahay in dhaqso shir laysugu yimaado oo lagu qabto magaalada Muqdisho, maadaama hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigoodu dhammaaday, shirkaasina uu u baahan yahay waqti badan in la geliyo, saamileyda siyaasadda, beesha caalamka iyo dhammaan dhinacyada ay khuseysana ay halkaasi wada joogaan. Xaaladda amniga guud ee deegaanada Puntland wasaaradda amniga ayaa golaha la wadaagtay. Wasaaradda ayaa ka warbixisay guud ahaan amniga Puntland oo aada u wanaagsan iyo qorshayaasha lagu horumarinayo amniga guud ee Puntland. Wasaaradda arrimaha gudahana waxa ay golaha.
Dhanka kalena ah, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in kulanka golaha wasiirada looga hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland ay soo jeedisay in kulankaas aan lagu qaban Garowe, taa beddelkeedana lagu qabto Muqdisho ayna isugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed ee dalka si looga wada hadlo doorasho lagu wada qanacsan yahay iyo waqti lagu talagalay inay dalka kaga dhacdo.
Waxaa shir guddoominayay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay xaaladda amniga iyo siyaasadda, wuxuu ku dheeraaday shirkii Dhuusamareeb iyo warbixinadiisii. Siyaasadda hadda socotay iyo xaaladahu meeshay marayaan ayuu madaxweynuhu ka sheekeeyey oo golaha uga sheekeeyey. Su-aalana laga weydiiyey madaxweynuhu, golaha wasiiradu ay ka weydiiyeen, qaarna tala soo jeedin badan ay jeediyeen. Madaxweynuhu golaha wuxuu ku booriyey in aynan cadifad qaadin oo amniga iyo nabadda laga shaqeeyo, la badbaadiyo dalka, aanan waxyaabo yaryar la fiirinin. Mar walbana tanaasulku uu wanaagsan yahay, ummadda iyo dalkaba uu wanaagsan yahay. Wuxuu kaloo sheegay in taladii annagu aan qabnay in aan ka dhiibanay ee ku saabsanayd meesha shirka lagu qabanayay shirka in la aqbalo. Marka wuxuu u mahadceliyey dadka nabadda ka wada amaba xasiloonida ka wada sidii uu waddanku ku badbaadi lahaa, ama dowlad goboleedyo ha noqoto, ama beel caalam ha noqoto, ama midowda musharaxiintiiyo ha noqoto, iyo kuwo kaloo siyaasiyiin oo Soomaaliya oo badan ama ku jira hay-adaha dastuuriga ee xilligoodu dhammaadayba ha ahaadaan. Marka waxaan halkan kale oo uu madaxweynuhu kusoo gudbiyey in la sugayo bal isla garashadii meeshii shirka lagu qaban lahaa, ilaa iyo maanta iyo berrina ay uun soo bixi doonto. Annaguna aan suggestion ku bixinay ama codsi aan ka dhignay in.
Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhinaca kale aan ku socday, golaha wasiirada ayaa maanta ansixiyay siyaasadda qaran ee howlgabnimada iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka xilli golaha wasiirada muddo xileedkooda uu sii idlaaday. Shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabnimada iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka ay soo bandhigeen qorshaha kontaragtiyada dalka iyo xuduudaha. Golaha wasiirada ayaa waxaa warbixino ay ka dhageysteen wasiirka amniga, gaashaandhigga, kuwaasoo dhammaanba soo bandhigay warbixino ku saabsan xasiloonida iyo howlgallada dabajooga amniga lagu xaqiijinayo. Wasaaradda ayaa xaqiijiyey in la dardargelinayo howlgallada lagu sugayo amniga iyo nabadgelyada dalka xilli dalka uu gelayo marxalad doorasho. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Sidoo kalena waxaa warbixin loogu dhageystay wasiirka caafimaadka oo soo bandhigtay xaaladihii ugu dambeeyay caabuqa COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada, waxayna xukuumaddu sheegtay in dalka uu kusoo labakacleeyay cudurka COVID-19 ayna sii kordhayaan tirada dadka uu soo ridinayo. Afhayeenka xukuumadda ayaa sharaxaya go-aanada kasoo baxay shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka golaha wasiirada maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed waxaa looga hadlay arrimo kala duwan, xerarna waa lagu ansixiyey. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, kuwaasoo ka warbixiyey xaaladihii amniga dalka u dambeeyey, howlgalladii ciidamadu ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa warbixin iyana laga dhageystay wasiirka caafimaadka oo runtii si weyn u faahfaahisay walaaca laga qabo hirar labaad oo dalka maaragtay soo gala, maadaama adduunkii oo dhan hadda khatartii cudurka coronavirus ay kusoo noqotay, iyadoo codsatay in shacabka Soomaaliyeedna la wacyigeliyo lana gaarsiiyo, dowladduna ay dardargeliso howlaha lagula tacaalayo cudurkaas. Sidoo kale waxaa iyana maaragtay la iska wareystay arrimo kale oo ahaa sidii siyaasadda dowladda loo dardargelin lahaa. Waxyaabaha maaragtay lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa oo aad loo dhageystay siyaasadda tamarta qaranka oo maaragtay ay soo bandhigtay wasaaradda tamarta iyo biyaha, oo runtii ka sheekaysay siyaasaddaasi sida loogu baahan yahay in la helo tamar qiimo jaban ku fadhida, Soomaaliyana ay hadda ay tahay meelaha ugu qaalisan korontada, laakiin loo baahan yahay in dalka. Runtii waxayna soo dhigeen istaraatiijiya aad u faahfaahsanayd oo aad u qurux badnaydoo xitaa muddo dheer ka sheekaynaysay sida Soomaaliya ay kaga bixi karto iyo waxyaabaha.
Maxamed Ibraahim Macalin oo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Shirka golaha wasiiradana waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu shir deg deg ah uu aaday oo madaxtooyada ah oo lagala hadlaya arrimaha doorashooyinka, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Sheekooyinkaasi kuwa kaloo dhammaystiranna barnaamijkeena caawa ayaad ku dhageysan doontaan. Kenya haddii aan eegno, mar labaad ayaa codsatay in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexeysa. Dowladda Kenya ayaa mar kale codsatay in maxkamadda caalamiga ah ICJ inay dib u dhigto dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Sida lagu daabacay wargeyska Daily Nation, dowladda Kenya ayaa mar afraad codsatay ama dalbataba, iyadoo isbedel lagu sameeyey hogaanka maxkamadda ICJ toddobaadkii hore sidaan baahinay. Dhageysiga maxkamadda ee kiiska badda labada dal ayaa lagu badalsan yahay 15-ka bisha Maaj ee foodan ugu soo hayso 2021. Dowladda Kenya ayaana ku doodeysa in wadahadallo lagu xallin karo khilaafka badda markan uu kala dhexeeya Soomaaliya, sida Kenya ay ku doodeyso. Madaxweynihii maxkamadaasi ee hore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo Soomaali ah ayaa lagu bedelay haweeney u dhalatay wadankaasi Mareykanka. Hase yeeshee Cabdiqawi Axmed Yuusuf weli waxuu ka mid yahay sagaalka garsoore ee maxkamadda ka tirsan. Hase yeeshee xiriirka labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya ayaa aada u xumaaday, iyadoo dowladda federaalkana ay ku eedeyso Kenya inay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha dalka. Sidoo kalena Soomaaliya ayaa xiriirka dhanka diblomaasiyadda guud ahaanba u jartay Kenya, taasoo muujinaysa xeerka uu gaaray xiriirka diblomaasiyad labada dowladood. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhinaca kale xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka hortimid dalabka Kenya ay u gudbisay maxkamadda ee ah in dacwadda taala maxkamadda dib loo dhigo. Xukuumadda Soomaaliya ayaana si adag kaga hadashay. Warbixintan ha inoo soo koobo Cabdiqaadir Jakarta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa sheegay in Kenya ay gudbisay maxkamadda ICJ in dib loo dhigo kiiska badda, warkaasna uu soo gaaray, balse marnaba dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan aqbalayn in kiiska badda dib loo dhigo dacwadiisa. Wasiirka oo shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ dhankeeda u gudbisay qoraal ay ku cadaynayso inay diyaar u tahay inay qayb gasho dacwadda badda, islamarkaana aysan aqbalayn dib loo dhigo kiiska badda. Waxa uu sheegay wasiirka in Kenya ee dhowr jeer kiiska badda ka codsatay in dib loo dhigo, waxaana uu ku eedeeyey inaysan doonayn in kiiskaas la qaado, ayna doonayso in ama aysan doonayn sidoo kale inay cadaaladda hortagto, si hoosan ay wax ku xalliso, sida uu hadalka u dhigay.
Tii ugu dambeysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15-ka March 2021. Kiina shalay bay soo saareen warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray uu leeyahay ma iman, sababtoo ah waxaana laga xaday maab noo muhiim ahaa oo aanu u malaynayno inay dadkaanu ishayna gacantooda, yacni wax iska khuraafaad. Waxaanu kaloo ku doodeen oo cajiiba oo la yaab leh sheegashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan. Waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya, siyaasiyiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dowladduba dowlad sharciba ka jirin dalka Soomaaliya. Nasiib darro runtii ah oo ay doonayaan inay leeyihiin qaynuunada caalamiga ah waxay ku salaysan yihiin dowladu. Marka dowladdii kula doodaysay ee ay ishayseen haddaad disqualified garayso tirahdo dalkaasi dowlad male, macnaheedu waxa weeye waa ciyaar laba kooxood u dhaxaysa oo ay rabaan in la yidhahdaan kooxdan kale xaquma leh ee garoonka ka maqnaato, ama keliga yaanu imanaynaa ciyaaraynaa ama imanba mayno. Oo waxay doonayaan inay ku disqualified gareeyaan kayskeenna Soomaaliya dowlad kama jirto. Horeba waxay u doodi jireen Soomaaliya waxaa jooga argagixiso iyo burcadbadeed. Maantana waxay rabaan inay yidhaahdaan dalka intaa leeg ee dowladda ee sharciga ah ee baarlamaanada leh ee xukuumadda leh ee garsoorka leh inay yidhaahdaan dowladda kama jirto.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa caddeeyay mowqifka dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan haddii maxkamadda ICJ ee markaasi aqbasho codsiga dowladda Kenya uga yimid ee ah in kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya dib loo dhigo. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay ceeb ku tahay madaxda sare ee maxkamadda ICJ.
Arrinta dib u dhigista dacwadaha oo markii la afraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay waxay dhabar jab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda, the credibility of international justice system. Waa araxjab, waa dhabarjab, waa runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamaddii cadaaladda adduunka ee iyada lagu eeranayay in maalin walba inta warqad lasoo qoro la yidhaahdo ma geli karo, dib noogu dhiga. Looyaradii baan erinay. Hadda waxaan arkaya ka xeerlaaliyo hole qaar baa naga dhintay looyaradii. Every day waa marmarsiin. Waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay baddan lahayn, waxay og yihiin inaynu helayno. They never thought, may filahaynin inay Soomaaliya awooddaa leedahay, qareenadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeeda ay ku difaacan karaan cirkooda, dhulkooda iyo baddooda.
Kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa ayaa Soomaaliya waxa ay maxkamadda ICJ u gudbisay bishii Agoosto sanadkii 2014-kii, waxaana ay soo martay heerar kala duwan, iyadoona ugu dambeyntii weli maxkamadda ICJ ay furan tahay in markaasi ay aqbasho ama ay kasoo horjeesato dalabka u yimid dowladda Kenya, walow dowladda Federaalka Soomaaliya ay shaacisay inaysan aqbalayn in markii afaraad dacwaddaasi dib loo dhigo.
Waa hagaag. Markana booliiska magaalada Beledweyne ayaa badbaadiyey cunug yar oo ay afduubteen kooxo burcad ah. Markaa wararkii ugu dambeeyay, ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ayaa ku guuleystay inay badbaadiyaan cunug yar oo laga afduubtay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Kooxda afduubata cunugan yar ayaa waalidiinta dhalay waxa ay weydiisteen lacag madax furasho ah, taasoo markii dambe ciidamada booliiska ay u suurtagelisay badbaadinta wiilkan. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolkaasi, Mudane Abikar Cabdilaahi Maadey, ayaa ka mahad celiyey in laamaha ammaanka Beledweyne ay gacanta kusoo dhigaan cunugan yar oo la afduubtay xaafadda Howlwadaag, kadib markii lacag furasho ay weydiisteen waalidiinta dhalashay wiilkaasi yarka ee la afduubtay kooxdii afduubatay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidanka booliisku ay gacanta kusoo dhigeen kooxihii ka dambeeyey, islamarkaana baaritaano deg deg ah lagu sameyn doono. Gudoomiye Abuukar ayaa booliiska ku bogaadiyey sidaa Diiran ay kaga hortageen falkan. Haddaba Hiiraan iyadoo saas ay tahay, dhinaca kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay, waa aan yiraahday, maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa sii daysay dad u xirnaa laamaha ammaanka booliiska. Cabdiqaadir Cashuur ayaa soo koobaya warbixintan.
Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa maanta sii deysay 7 ruux oo horey laamaha ammaanka magaalada Beledweyne u xireen, kuwaasi oo dembi lagu waayay. Toddobada ruux ayaa kala ahaa afar rag ah iyo saddex haween ah, waxaana muddo toddobaadyo ah ay ku xirnaayeen xarumaha kala duwan ee laamaha amniga ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Kiiska dacwad ciqaabeedka dadkaasi loo haystay ayaa ahaa kicin dadweyne. Dhowr maalin ka hor ayayna maxkamadda dhageysatay kiiska dacwadda dadkaasi loo haystay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Taaku ayaa go-aanka maxkamadda ku dhawaaqay, wuxuuna carabka ku dhuftay in dadkaasi aysan dhammaystirneynin eedaha loo haysta, islamarkaana waafaqsaneynin heer ciqaabeedka Soomaaliyeed iyo heerka garsoorka qodobka 122aad dembi la-aanta, sidaasi darteedna xeerka ciqaabta inay maxkamadda dadkaasi kusii daysay. Dadka maanta maxkamadda gobolka Hiiraan ay sii daysay ayaa waxay magacyadoodu kala yihiin Cali Daahir Xiro, Xasan Cabdi Guure, Maryan Aadam Hilowleh, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi, Deeqo Cabdi Waare iyo Xasan Cabdiraxmaan Maxamed. Dadka laamaha amniga magaalada Beledweyne ee xireen ee maanta la sii daayay ayaa qaarkood waxa ay taageero muujiyeen Jenaraal Xuud oo maleeshiyaad hubeysan ku haysta deegaanka Ceelgaal ee duleedka Beledweyne, iyaga oo kasoo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabeelle ee uu madaxweynaha ka yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Ugu dambeyn, saaxiibayaal, xubno ka tirsan kooxda Boko Haram ayaa lagu dilay wadankaasi Nigeria. Howlgal qorsheysnaa oo ay sameeyeen ciidamada militariga Nigeria ayaa lagu dilay 19 xubnood oo kamid ah kooxda argagixisada ee Boko Haram. Bayaan kasoo baxay ciidamada wadankaasi Nigeria waxaa lagu xaqiijiyay dhimashada 19-kan xubnood oo kamid ah kooxdaasi. Howlgalkan ayaa ka dhacay waqooyi bari dalkaasi Nigeria. Ciidamada ayaana gacanta ku dhigay shan gaari iyo weliba rasaas fara badan ee kooxdu ay lahayd. Kooxda Boko Haram ayaa waxay howlgallo kala duwan oo ka fuliyaan wadamada Nigeria, Cameroon, Chad iyo Niger, wadanka la yirahdo Niger, waxaana la sheegay dhammaanba wadamo dhaca qaaradda Afrika oo ay kooxdan ay ku xoogan tahay. Warbixintan ayaan ugu dambeysay warkii caawana waa naga intaas.